Kolkaad xumaan ku samaysid, waxaa la war xumaanta war iga raalli ahow baa la yidhi. Qofka xumaan inaad ku samaysid maanta maad inkiraysaa inaad genocide ku samaysay reer Somaliland? Yaa inkiri kara? 77 inta la isku xidho yaa lagu tooganaya meel baaba cadcad lagu toogan jiray, haybta ay ka soo jeedaan oo quraat yaa saa lagu samaynaya. Okay, tii oo dhan way u babac dhigeen, wayna iska xoreeyeen, Ilahina waa la qabta. Maanta haddana dhashii iyaa maantana leh war mar kale aan ku celino, oo meydadkii ugu dambeeyey ee Muqdisho laga soo raray aan arkaynay. Allah yarxam, Ilah u naxariistay. Kuwaad ciijisaan, kuwaad dawo suna ku durtaan, kuwaad si kale u dishaanba aad layseen, dadkaasaad maanta leedihiin waxay kusoo noqonayaan Soomaaliya, kusoo noqonayaanoo Soomaaliya ka mid yihiinoo alleheed. Kolkaas Soomaaliya ka mid yihiin, yaa afka dhagax idinkaga dhufto, afka dhagax inta laydinkaga dhufto ilka oo dhan laydinga qaado. Axmaqiin baa tihiin, bani aadanimada aadan aqoon, dadnimada aanan aqoon iyaa tihiin. Dad ma aragtay fikiraya oo sida bani aadamka u fikiraya ma tihiin. War ma dadka aad meydkoodii maantadan aan joogno aad bannaanka soo dhigaysid iyaad leedahay Soomaaliya ka mid yihiin? Ileen doqonku faa'iido male. War ma qasab baa Soomaali lagu noqdaa? Ma la isku qasbi? Masagaa la iskaga toli? Hadday macaan tahay, fiican tahay Soomaalinimadu, ta adeer Muqdisho maxaa loo badbaadin waa dadka Muqdisho? Xitaa dadkii Muqdisho la qarxinayaa, ku kaloo la qarxiyo, ku gabadha guba, ku kaloo gabadh kufsada, ku kaloo saddex baalku ya. Ma taasaad rabtaa inaad maanta ku soo celisaan Somaliland? Mase dhici kartaa? Somaliland dad fayow oo maskax leh iyaa hogaaminaya. Calaykum salam waraxmatullah. Somaliland dad fayow oyna maskaxdoodu bukin oo maaragtay maskaxdoodu fayowdahay iyaa hogaaminaya. Ma waxaad ma inay ka indhalaayiin baad arkaysa ayaad moodaysaa Muqdisho waxa ka socda? Ma inay iloobeen baad moodaysaa haddana wixii shalay aad dhigteen? Maanta ninkas leh yani Soomaaliya ka mid ah dalka Soomaaliya ku yene dalka Soomaaliya weer dalka Soomaaliya halkuu yahay dalka Soomaaliya? Dalkan adeer Somaliland baa la dhahaa. Waan inagu celcelinaa maalin kasta, habeen kasta, war Somaliland baa la dhahaa baan inagu celcelinaa. Day weyde weli waad ku daba taagantihiin. Waxaad ka dhantaan baad leedi. Dacar haddaad ka leefi weydaan, anu been baan ii sheegay, dacar baad ka leefi doontaa. Ku soco, hay, ku soco, ayuu ah hodan, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmed, waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga iyo inta kale kor saaray, inta hoos joogtaba.
Waa lagaa qaaday.
Horta Axmedow, in badan baanu waxaanu ku ducaysanaynay anagu Ilaahay ku baryaynay in Ilaahay waddanka iyagaas qarnimadeeda taam nooga dhigo. Marka iyaguna inuu Ilaahay quluubta iyo qalbiga nooga reebo, qalbiga iyaga qalbigooda Tooda inuu Ilaahay Somaliland uga reebo, ha Ilaahay ha baryada ku ducaystaan.
Ha gubtaan hadday doonaan. Hay.
Ya.
Waa run.
Ha ku ducaystaan. Marka waxay og yihiin dadka walaalo, fiirtu baa waxay ka oydaa roobka soo socda.
Sax.
Ma aha Somaliland baa naga tagtay, laakiin waxay ka ooyayaan wax waa laba siyood horta, waa laba qaybood. Qaybo horta wax magaratooda way iska yaacayaan oo iyagu waa gobaan orod moogta, waa gobaan orod. Qaybina waxbay og tahay oo waa madaxdoodu shicibkoodu, madaxdoodu shicibkooda runta uga sheegto.
Aad iyo aad.
Waxay ka qarinayaan inay dowladnimada kula dhuuqayeen Somaliland oona iyagu dowladnimo haysan. Inaanu Talyaani waxba uga tegin, keli wuu ka guuray oo wuu ka tegay, laakiin toolane wax alla wuxuu uga tegay xuduud baan ugu jeexin, yacni aqoonsi baan u siinin, wax alla wuxuu uga tegay ma jiro.
Aad iyo aad.
Waxay adduunka kula wareegaysanaya dadku abiskaraya waa uu Somaliland inteedii Somaliland ba Somaliland aqoonsigeedu baa lambarkeedii baa yaa la yani laiskarinayay ciyaarayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka hadhow toole chapter 7 baa ku dhacaya, waxaa United Nationka ayaa ka noqon doona, gobol bay noqon doonaan, United Nationkana mas-uulka noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Wadan dambe oo loo isticmaali doono Soomaaliya ma jirayso.
Waa run.
Maalinta Somaliland saa loogu yidhaaho wadan buuxa weeyaan, wallahi inaanan yara la arkaynin ay kuma sheegayaan.
Waa run.
Qof walba ogaya taas. Marka shicibkoodii iyo madaxdoodii baa iswada khiyaamanaya. Waa dad gebigoodba khiyaamo ku dhisan, khiyaamay ku dhisan yihiin, ku nool yihiinba.
Sax.
Been bay ku nool yihiin, isugu sheekeeyaan. Marka inaadan xuduudaha 60-kii ay ku oranayaan, ay leeyihiin xuduudaha 60-kii hala ilaaliyo, xuduudaha 60-kii waa Somaliland baa.
Somaliland baa xuduud leh, Xuduud kaloo jirta ma jirto. Soomaaliya xuduud lama le Ethiopia.
Somaliland ba dhinac kastaba xuduud kale.
Aad iyo aad.
Laakiin iyagu tolerant ma haystaan, ma haystaan tahay. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland, anagu haddaan nahay de guul iyo gobonimo reer Somaliland oo guul waliba guusha weynad baa hadda soo socota andhawig insha Allah. Waa calanka shaashashadaa soo wada saarta. Dabaaldega waa daliilay aad iyo aad. Ilaahay baa subxaana qaadira idin siiyey, alxamdulilah rabbi caalamiin. Walaalaha Itoobiyana dee jiro jooga baan leenahay anaguna, maasha Allah.
Aad iyo aad iyo aad ba mahadsanto, aad iyo aad aad.
Walaaltinimada iyo haddii la leeyahay.
Ku soco. Waa ku soco, haddaad dhamayso caadi iska dhamayso, kuma kaama tuuray, iska ku soco.
Waan dhameeyey turna, waan dhameeyey.
Okay.
Qabaa Hodan Axmed, waa la qabaa in dalka in Soomaaliya la baabiyo. Dal maaha Soomaaliya, laakiin waa gobollo. Gobollada in la kala qaybsado oo Kenyana ay barhkeedii ay lahaan jirtay ay qaadato, Itoobiyana ay qaadato intii ay lahaan jirtay, annagana intaa.
Share share dhaa baalka, tabtab ku soco waraa.
Garaaca garaaca, war heeda shaashada garaaca. Reer Somaliland faraha waxaad moodaa in faruhu waa dadkan la yaabay. Axmed Bashiiro, magaca SSB ay ku dagaalami jireen ninkii sameeyey baana magaca MBB baa kasoo koobi jiray. Wallahi 100,000 waa lay gaadhsiin waayey, 100,000 oo layka waa lay gaadhsiin waayey. Walaal, dadkan la yaabay niyo.
Maya, caadi weeyaan, annagu runta un baan sheegaynaa, ama layg ha dhahaan ama say doonay ha dhahaan annagu.
Reer koonfurkii nin habeen dhawaad maqaati furay 450,000 oo views oo ayay siiyeen oo friends bay siiyeen. Anigana waxaa la yidhaafin laayay 1000 baa la yidhaafin laayay. Waa dadkan la yaabay niyo, dadka in aba
Loo garaaca, loo garaaca, rabo naqana qofkan ku cusub.
Dee maxaa idinka siiya? Maxaa wax badownimada inta leeg? War Axmed Bashiir, Axmed Bashiir halganka ugu badan ee TikTok ugu wararka fiican la weeye, haddana waa kaasa Ilaahay baan ku dhashay 61 qof aa daawanaysa. Waa maxay waxaas oo kale? Haddii imika uu caytamana meesha waa lasoo buuxinaya, 1000 bay gaadhaysa. Inaga daayeen madereero.
Ku soco, ku soco, ku soco, iska dhaafo.
Niyahow, anigu waxaan rabaa in gobollada Soomaaliya inaynu kala qaybsanno. Wallaahi xaqiiqada, annagoo saldhigana idinka kiraynayna, badda casna idinka kiraynayna, idinkuna de xuduudkiina soo xidha oo taga Indian Ocean ila Ethiopia dhulkaa iyada lahaan jirtaa walbi.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Anigu waxaan qabaa in nolosha inaad dadkan ku baaba'ay koonfurta inaa indhow noqonaysaa waxna baraysaan, dhulkana dhisaysaan. Anu taas baan qabaa.
Aad iyo aad, waan wada dhisaynaa dhulka. Hadda imika hadda laba dowladood unbaa meesha jirta. Soomaaliya dowladi ma jirto, maarata dowladda Somaliland iyo dowladda Ethiopia unbaa jirtaba. Ma dowlad baa jirta meesha? Ilan dowlad ma jirtee Soomaaliya.
Shakhsiya ka fura meesha, ganacsi shakhsiya ka fura, dee shakhsiya waxuma
Waxa ma maamulayo. Ku soco.
Ma maamulay, waa ku soco.
Ay wara, waxaa nin Hawiya meesha ku jiro oo kolley isagu u cadhoonaya. Waa muxuu ah KD war si horta KDF kana hadle kan KDF tahay waa maxay?
Axmedo, Axmedo, waan ku salaama horta.
Waa kaa qaad.
Khayr, alxamdulilah, guul iyo gobonimo niyo.
Ku soco.
Aan kuu sheegaaniyo Kenya kaga soo hadlaya. Howshii waa wadnaa.
Hay.
Iyo gobonimo.
Kenya maxaa laga wada hadlay? Maxaa laga wada hadlay?
Abiy Axmed saacad u siina ma aragto hortaade.
Bismi illah raxmaan, Abiy waad ka badbadiseen baasha nimayo. Waa maxay ninka waa that's too much ya.
Bes Hargeysa hadda, Hargeysa hadda ambassador loo soo wadaa, ambassador loo soo wadaa.
Ambassador baa imanaya. Hay, maxaa laga wada hadlay? Marka madaysaa?
Wallaahi hadda howsha waa socotaa, howsha waa dhammaan doontaa.
Way dhammaan doontaa insha Allah, adigu dhowaan way dhammaan doontaa kolley. Way iska hagaag, wax kastaba way hagaageen, wax dhiman male hadda. Ha, wax dhiman male.
Nacam.
Okay, Megaag.
Aad iyo aad baa umahadsan horta niyo Camad. Horta ragnimadu waxay ku jirtaa inaa halkaa ii daysido, nin odayna waan ahay.
Waree sogon ku daya, adiga quraataan xor halka ku haystay, ma dad kale aan ku
Anigu wax badanna ma oranayo. Midda kale, Somaliland anu de againstiba kuma ahi.
Hay.
Ayaga unbaa.
Maya, hoosta, maya, agees hoostood ka yara tahay deeda Megaag naga dha.
Waxaa la yidhi nin baa la yidhi.
War muud gal ninow. Ku socay adigu.
Haa, marka niyo waxay nin hashiisa asagoo saynta ku dhegan, hashu ma kacda moogta.
Hay.
Waa sidaas jirtay.
Hay.
Marka horta Somaliland ayagu waxay saxeen, annagu dhibaato kuma hayno. Itoobiyana deris baan la nahay. Haddii la isgalana, de Mala Salaawi ninkii indhaha kala soo baxay baan ahay. Meles Zenawi oo yiri war waa la istira, waa la istira, gacmuhu kor u taagay, soo moog Axmed waad joogta.
Maya, faanku ha noo dambeeye, bal horta faanku ha noo dambeeye.
Haye. Okay, waaya.
Iyo Somaliland, dowladda Somaliland way og tahay oo xukuumaddu way
Hala warbal taabta, waxbaa googo-aye. Warbal war seed odhanayseen baalkan dee naga dhaha, sideed odhanayseen TikTok, reer TikTok inigaa yaqaaneen, waxbaa soo gala, waa gadhgadhgadh u hayaaye.
Wacaya may nin baa hadlaya soo furtay mayge. Inaad markii qof hadlaya maxaad uga dul hadashaa adinkoo raalliya? Waxaan uga baxayaa, Axmedow. 60kii annagu constitution baanu qoranay, soo moog?
60kii?
Ha.
Hay.
Soomaaliya wax ka bixi kara dalkan ma laha qoranay. Horta kaasaa haystay, annagu ma haysano, ma garta?
Eeg, waxa weeyaan 60kii inigu xorriyad kolkay qaateen, iyagu xorriyad mad qaateen inigu?
Ma iyagaa naga hor qaatay.
Dee niman kaa xorriyad kaa hor qaata oo dowlad kuu keen kugu darsaday, maxaa u haysataa?
De markii la isku darsaday waa sax, soo axdi maana qoran?
Ma jiro, wax la kala qortay ma jiro.
Walaal, waa la qoray.
No, ma jirto. Waa warka haddaan kuu saaraya, wax la kala qortay haba yaraatay ma jiro. Bilaa meher baa lagu fadhiya soo kahayd anigu.
Axdiyo in la qoro
Haba yaraatee waxaad Soomaali weyn, Soomaali weyn unbaad tirahdeen oo isku biirteen oo waxaad kala qorteen ma lidin.
Waaya, marka saas hadday tahay waa waaya, fantashiru fil ardi marka de maxaa dhib?
Dee haa, dee waxaad eeg, waxa weeyaan bilaa meher baad wada fadhideen maalin dhawadan lahaa, horta ma maqlaysa?
Haa.
Dee waxa weeyaan wax haba yaraatee heshiis ah oy maaragtay ay ka hadleen maba jirin.
Su'aal ku weydiiyo marka.
Hay.
Axmed Abiy wuxuu leeyahay Xasan oo ila hadal, ila hadal buu ku haya.
Ma odhan, ma odhan, waa been.
Wax Axmedow.
Waa been, waa sheeko propaganda weeyaan. Isagaaba raba inuu la hadlo. Muxuu Xasan u ordayaa? Xasan wuxuu meesha ugu ordaya inuu Abiy la hadlo. Abiy isagii baa diidan. War bashaashada garaac, waxbaa
Axmed Bashiir oo Doctor Cabdallah.
Doctor Cabdalla, Doctor Cabdalla, ku soco.
Warwaan ku salaam, Axmed Bashiir. Beriya waa kala maqnayn.
Hay.
Waa kala mashquulsanayn. Horta marka ugu horeysa, 60kii horta waxay u moodaan Soomaalida, waxay u moodaan inaan mataqaanaa